Raxmaan araxiim. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bisha 10aad ee 2024-ka, waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee SSC Khaatumo maleeshiyada goonigoosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad, maanta oo ay ahayd 1-da bisha 11aad ee 2024-ka, waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jiha ah soo qaaday maleeshiyada goonni ugoosadka ah ee maamulka Hargeysa. Mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka SSC Khaatumo khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaada difaacyada iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu caddaynaynaa taliska Hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdaba joogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay. Waxaanu caddaynaynaa sidoo kale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelye xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo Geeska Afrika oo noqday maamul fidna ku ah dhammaanba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha bulshooyinka reer SSC Khaatumo. Mahadsanidin.
Abbaara 8-dii subaxnimo ayay weerar soo qaadeen maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo ku soo qaaday ciidanka SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay Shangeed iyo Galgal. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa ahaa kuwo u taagan ka hortagga weerarka maleeshiyaadkaas, waxayna jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ayaa dhanka Galgal iyo Shangeedba ka qabsaday fariisimihii ay ka soo duuleen maleeshiyaadka Somaliland.
Waa fadhiisinkii horreeyey ee Habar Maxbuus oo aanu qabsanno. Waad aragtaan wataa rasaastoodii. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, waa kastamkaagiiba. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa raashinka okaa, way ka carareen.
Ciidanka Daraawiishta SSC ayaa ka hadlay goobihii ay gacanta ku dhigeen, iyagoo qiraya guusha ay gaareen maantay.
Qorilugud baan ku xaraynay, waajibkeedina waa ka qabsanay. Insha Allah baaqina waa soo raacay.
Okay, waxay leeyihiin Shangeed iyo meelo badan baanu haysanaa. Maxaad
Haba ka yaab, caddaynteedaan haynaa, talisyadooda dhan baanu haynaa, waddankii haysteen oo dhan baanu haynaa, aagga joogeen oo dhan baanu
Ciidanku waa guulaysmaha. Ciidamada SSC Khaatumo la qoryahoodii bay hadda wataan, hubkoodii bay hadda wataan. Noo waran, noo waran, noo waran.
Maxaan ku waranaa? Shan dhaawaca, shan maydaanu keennay baalka Shangeed.
11-na waa kan yimi meydkoodii.
Meydkoodii baa
Odayaal wada sideetan jaraabaan bay noo keenaa, ilkaha wadala way madaxa ka midna kale meesha dadka xabaddu kaga dhacda kaga dhici mayso, halkaa dabadaa bay kaga wada.
Ciidamada guul bay gaareen.
Weligayba goob la isku galay guul anaa hele ee waxaan gudo, waxaan geystay iyo waxaan guhaadeeye garaad midaan lahayn iyo siqiir gabana mooyaane nin guyaal jira waa yaqaan gaanka aan ahay. Gudguduudka waagii hadduu gaylanku isdhaafo, gariir iyo hadday gigibaxdo, galowgu wiirtamo, goobtaan ku soo aadanahay gaadhi laga fuliyo geediga ayaankaa wax badan laga gucleeyaaye. Haddii aan gidoodana nafluhu waa isgundhinayaaye. Gaaliya islaam ummadda waan gabagabeeyaadoo markaasaan wixii iga gardaran gowrac mariyaayoo gumaystaha Darwiish baan ihiyo gaangis xoog badan, gaangis xoog badane. Gacantayda waataa ka jiray dhowr guri oo taleeye green of garnayl ololay iyo gumuc markaan saaray gardarooyayaashii SLM waa kuwa go'aya gidigiiba iyo door watahaadku gigayaa. Kumanaan garbacas waa kuwa yaalla gigidiiyo garaadada kuwii wada xidhnaa waa kuwa gegan, waa kuwa gegane. Waa taa gafuurada hadeer galaca moodaaye, waa taa gabdhuhu ooyayaan gobolladoodii. Wax ka guro waxaad goobaysa maanta soo galay hooy. Maanta waan ku cibaadaysanay, waan ku cibaadaysanay. Marka maxay ahayd waddankii halkan buu meydkooda wada gorofsan yahay. Marka maxay ahayd SSC guul badan leeyahay, guul guul.
Daawa yahay inaad daadisa xaq tahay, diintuna ku fartaa sidaa. Waxaan diidayaa dulmiga dullaanka shisheeyaho, dadkaygu ma yeelayaan inay dugsadaan dhibko. Waxaan doonay dariiq baa noo bannaan, astaantiisu waa difaac marbaa dhiigu daawa yahay. Inaad daadisa xaq tahay, diintuna ku fartaa sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer ka bacdi waxaanu ku guulaysanay inaan soo afjarro urgufyadii ka soo duuli jiray Qorlugud. Sidaad u aragtaan, tani waa barkadoodii. Meeshaanu joognaa waa balligii Qorlugud, xeradoodii baanu joognaa. Guusha annagaa le mar walba.
Kantaroolka waxaan joognaa Qorlugud baan joognaa, aan hunnada ka wasayna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cibaadaysi dheer ka bacdi saaka waxaan ku sugannahay duleedka Qoorlugud oo dhinaca gabolodhac ka xigta. Waa odayga Tayasiir oo maanta si wacan u cibaadaystay. Tayasiir, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Maanta waxaanu joognaa coonka Qorlugud. Baabuurtii yareerada waxaa la dawacada lagu soo beeyay. Dawacadii maanta waxaa la waa caydhinay, waa caydhinay, waxaa la tagtay. Waa aragtaa martaan joogno, waxaa la waa Qorlugud koobigeeda. Qorlugud waa tan, waa aragtaan. Alxamdulilah, ciidanka heesiina maanta si wacan buu u cibaadaystay. Waad aragtaan barta joogo, coonka Qorlugud buu joogaa. Iyagiina lama hayayo, xitaa bidhaantoodii baan naga ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay mujahid jeclay, ma barkadiinniiba? Waa barkadii Qorlugud baanu ku sugannahay, waa baraagihii Qorlugud. Ka waran taliye? Aad iyo aad, aad iyo aad. Cibaadaysi ka bacdi waa kuwa barkadahoodii. Meydkooda kabaradaan noo qabanaynin urgusyada xunxun. Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer oo saaka dhacay kabacdi, ku soo dhawow taliye. Wallahi barkadahood baan
Dhowahay. Waxaan meeshaan joognaa waa difaacyadoodii. Waxaa weeye miiratadu ka soo duuli jireen. Saaka waa kala wareegnay, barkadaha ka cabi jireen oo qodan jireen waa kuwa. Difaacyadoodii iyo talisyadoodina waa kuwa. Meydkoodana shaaxa sugan. Waxa weeye hadday dib waxa weeye farafaraynta u dayn waayaan. Hadii caawana waa ka cabaysanayna. Galabtana waa cabaysanayna, caawana waa Qorlugud.
Insha Allah, insha Allah.
Raxmaan araxiim. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bisha 10aad ee 2024-ka, waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee SSC Khaatumo maleeshiyada goonigoosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad maanta oo ay ahayd 1-da bisha 11aad ee 2024-ka, waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jiha ah soo qaaday maleeshiyada goonni ugoosadka ah ee maamulka Hargeysa. Mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka SSC Khaatumo khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaada difaacyada iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu caddaynaynaa taliska Hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdaba joogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay. Waxaanu caddaynaynaa sidoo kale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelye xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo Geeska Afrika oo noqday maamul fidno ku ah dhammaanba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha bulshooyinta reer SSC Khaatumo.
Mahadsanidin.
Ciidanka Daraawiishta ayaa soo bandhigay meedad ay ka carareen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday iyo weliba qaniimooyin kala duwan. Ciidanka SSC Khaatumo mar walba waxay heegan buuxa ugu jiraan inay shacabkooda difaacaan, cadowgana dharbaaxo kulul oo aysan ka soo waaqsan karin ay gaarsiiyaan. Abbaara 8-dii subaxnimo ayay weerar soo qaadeen maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo ku soo qaaday ciidanka SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay Shangeed iyo Galgal. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa ahaa kuwo u taagan ka hortagga weerarka maleeshiyaadkaas, waxayna jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ayaa dhanka Galgal iyo Shangeedba ka qabsaday fariisimihii ay ka soo duuleen maleeshiyaadka Somaliland.
Waa fadhiisinkii horreeyey ee Habar Maxbuus oo aanu qabsanno. Waad aragtaan wataa rasaastoodii. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, waa kastamkaagiiba. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa raashinka okaa way ka carareen.
Ciidanka Daraawiishta SSC ayaa ka hadlay goobihii ay gacanta ku dhigeen, iyaga oo qiraya guusha ay gaareen maantay.
Qorlugud baan ku xaraynay, waajibkeedina waa ka qabsanay. Insha Allah baaqina waa soo raacnay.
Okay, waxay leeyihiin Shangeed iyo meelo badan baanu haysanaa. Maxaad
Haba ka yaab, caddaynteedaanu haynaa, talisyadoodii dhan baanu haynaa, waddankii haysteen oo dhan baanu haynaa, aagii ay joogeen oo dhan baanu haynaa.
Ciidanku waa guulaysanaha. Ciidamada SSC Khaatumo la qoryahoodii bay hadda wataan, hubkoodii bay hadda wataan. Noo waran, noo waran, noo waran.
Maxaan ku warannaa? Shan dhaawaca, shan maydaanu keennay baalka Shangeed. 11-na waa kan yimi meydkoodii.
Meydkoodii baa
Odayaal wada sideetan jaraabaan bay noo keenaa, ilkaha wadala way madaxa ka midda kale meesha dadka xabaddu kaga dhacda kaga dhici mayso, halkaa dabadaa bay kaga
Ciidamada guul bay gaadheen.
Weligayba goob la isku galay guul anaa hele ee waxaan gudo waxaan geystay iyo waxaan guhaadeeye garaad midaan lahayn iyo siqiir gabana mooyaane nin guyaal jira waa yaqaan gaanka aan ahay. Gudguduudka waagii hadduu gaylanku isdhaafo, gariir iyo hadday gigibaxdo, galowgu wiirtamo, goobtaan ku soo aadanahay gaadhi laga fuliyo geediga ayaankaa wax badan laga gucleeyaaye. Haddii aan gidoodana nafluhu waa isgundhinayaaye. Gaaliya Islaam ummadda waan gebagabeeyaadoo markaasaan wixii iga gardareen gowrac mariyaayoo gumaystaha Darwiish baan ihiyo gaangis xoog badan, gaangis xoog badane. Gacantayda waataan ka jiray dhowr guy oo tagay Green of Garnayl ololay iyo gumuc markaan saaray gardarooyaashii SLM waa kuwa go'aya gidigiiba iyo door watahaadku gigayaa. Kumanaan garbacas waa kuwa yaalla gigidiiyo garaadada kuwii wada xidhnaa waa kuwa gegan, waa kuwa gegane. Waa taa gafuurada hadeer galaca moodaaye, waa taa gabdhuhu ooyayaan gobolladoodii. Wax ka guro waxaad goobaysa maanta soo galay hooy. Maanta waan ku cibaadaysanay, waan ku cibaadaysanay. Marka maxay ahayd waddankii.